Guddiga fulinta ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB ayaa war ka soo saaray eedeymihii loo soo jeediyay hogaanka ururka. Siduu faahfaahinta warka noogu eegay wariye Maxamed Siciid Yuusuf oo mar kale inooga soo diray magaalada Garowe.
Shirkan jaraa'id oo ay xafiiska ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB ay ku qabteen shan xubnood oo ka mid a guddiga fulinta ururka MAB, waxay kaga hadleen markii u horreysay khilaaf u dhexeeya xubno ka mid ah guddiga fulinta oo ay sheegeen in meel madal ah lagu soo bandhigi doono eedeymaha ay soo gudbiyeen saddex xubnood oo ka tirsan guddiga fulinta. Faadumo Maxamed Maxamuud, xogayaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB, ayaa shirka jaraa'id ka akhrisay war-saxaafadeedka oo soo saaray golaha fulinta ururka MAB.
Waa shir jaraa'id oo kasoo baxay xafiiska MAB kuna taariikhaysan maanta oo bishu ay tahay 15-ka Maars. Guddiga fulinta ururka warbaahinta Puntland ee MAB waxa uu aaminsan yahay in muddadii xilka ay hayeen ururka uu gaaray guulo waaweyn oo la taaban karo, horumarna laga gaaray dhinaca xiriirka caalamka iyo difaacidda danaha warbaahinta Puntland. Sanadkan 2016-na ay jirta rajo ka badan 2015 oo la filayo in mashaariic kala duwan uu ururku ka heli doono hay-adaha taageera ururka. Horumarka dhanka mashaariicda, ururku waxa uu mashaariic la wadaa hay-ado caalamiya oo fadhigoodu yahay Mareykanka, Sweden iyo kuwa Soomaaliya sida NED, IMS Fojo, UNSOM, Internews, PDRC iyo Relief International. Mashaariicdaas oo dhanna waxa ay u socdaan si habsami leh. Difaaca warfidiyeenka, ururku waxa uu ku guulaystay inuu si dhammaystiran u difaaco warfidiyeenka Puntland iyo kan Soomaaliyeedba. Waxaa kaloo ururku u istaagay sidii uu dibhabeyn ballaaran loogu sameyn lahaa xeerka warbaahinta Puntland, iyadoo lala kaashanayo wasaaradda warfaafinta Puntland, baarlamanka iyo madaxweynaha Puntlandba. Eedaha ay soo jeediyeen saddex xubnood oo kamida guddiga fulinta. 1-dii Maaj 2016, xubno kamida guddiga fulintu waxa ay warbaahinta u gudbiyeen eedeyn ka dhana guddoomiyaha ururka oo la xidhiirta in sharci jabin uu sameeyey iyo musuq maasuq. Guddiga fulintu waxa ay aaminsan yihiin in habka loo maray eedeyntaasi aysan waafaqsanayn nidaamka ururka, maadaama aan eedaasi loo soo gudbin golaha fulinta oo sida sharcigu uu qabo ay ahayd in iyaga lasoo gaarsiiyo ka hor inta aan la baahin. Tallaabadaas kadib, guddiga fulintu waxa ay isugu yimaadeen magaalada Garowe 6-dii Maaj 2016. Ilaa muddadaasna waxa ay ku howlanaayeen in arrinta loo wajaho sida uu qabo xeerka ururka oo guddiga fulintu ay ka doodaan eedeynta, kadibna loo maro nidaam waafaqsan sharciga. Nasiib darro, dadaaladaasi waxa ay ka socon waayeen dhanka xubnihii eedda soo gudbiyey. Sidaa darteed, xubnaha guddiga fulintu waxa ay isku raaceen in la sameeyo fursad kale oo lagu gorfeeyo arrinkaasi si waafaqsan nidaamka iyo xeerka MAB. Waxayna soo jeediyeen qodobadan: Kow, iyadoo la ilaalinayo nidaamka iyo jiritaanka ururka, lana xoojinaya isla xisaabtan, maadaama eedda lagu faafiyey warfaafinta, guddiga fulintu waxa ay go-aamiyeen in maalinta Arbacada madal fagaare ah ay isugu yimaadaan guud ahaan xubnaha guddiga fulinta MAB, goobjoogna ay ka noqdaan xubnaha kale ee ururku. Labo, in xubnaha eedda soo gudbiyey ee kale ah Faadimo Axmed Gaashaan, Cawil Maxamuud Cabdi iyo Khadar Cawl Ismaaciil ay soo fadhiistaan madashaasi oo ay la yimaadaan eedeyntooda iyo cadeymaha la xidhiidha musuqa ay sheegeen. Saddex, in la ilaaliyo midnimada ururka oo dhammaan saxafiyiinta Puntland ay ku kalsoonaadaan hogaaminta guddiga fulinta oo shirweyne loogu igmaday hawsha socodsiinta ururka MAB. Xubnaha guddiga fulinta oo kale ah Faysal Khaliif guddoomiyaha, Maxamed Maxamuud Xaaji gudoomiye ku-xigeenka MAB, anigoo ah xogayaha Faadime Maxamed, Cumar Siciid Maxamed waaxda qareemida iyo isgaarsiinta, iyo Maxamed Daahir Yuusuf Saalim waaxda tababarada ayaa ku saxiixan. Waana mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka MAB Maxamed Maxamuud Welcome ayaan weydiiyey waxa ay kaga jawaabayaan eedeymaha loo soo jeediyey guddoomiyaha iyo mooshinka ay ka keeneen saddexda xubnood.
Waa mahadsanta, Maxamed Siciid saaxiib. Horta miyaydan gudihiina ku xallin? Shirar baan yeelanay kala duwan halkaan markaan nimid annagu 6-dii bisha ilaa iyo 6-da bisha waxaa socday shirar kala duwan oo guddiga xubnaha guddiga fulinta keligood ay leeyihiin. Waxaa dhacay shirar weliba si gaar ah annaga qolyahayaga guddiga fulinta oo guddoomiyuhu naga maqan yahay aanu la yeelano, aan la dhalinyarada la yeelanay. Dhowrkii shir oo aan yeelanaba waxay ku dhammaadeen in isafgaranwaa iyo in dhalinyaradu ay dee nin meelo u caddahay meele ka madoowe ay waxyaabo badan isla markaba shirarka nooga kacaan. Haddii ay marka dhacday in dad guddiga ka madax bannaan ayna dhex galaanna ay usoo joogsan waayeen oo ay diideen inay mataqaanaa mar dambena hor yimaadaan.
War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in guddiga fulintu meel madala kusoo bandhigi doonaan halka ay marayaan howlaha ururka iyo sidoo kale eedeymaha loo haysto guddoomiyaha inaysan waxba ka jirin. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.